Qaar ka mid ah barayaasha jaamacaddan oo iyagana halkani ka hadlay waxa ay yiraahdeen.
Salaan kadib, waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo daafurka Jaamacadda Mustaqbal, anigoo ka mid ah baraha Jaamacadda Mustaqbal. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa waxyar in kelimadaha lii siiyey inaan soo koobo, maadaama waqtiga aada u yaryahay. Waxaan rabaa barashada cilmiga, qofka inuu wax barto wax hadda bilaabanayo ma ah, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala samada ka soo amray in wax la barto. Awal waxa ugu horeeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala u amray Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa in wax la aqriyo oo wax la qoro. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Waa waxa ugu horeeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala samada ka soo dejiyey, in wax la aqriyo, wax la qoro. Ilaahay subxaana wa tacaala amarkaasna siiyey. Nabiga sala Allahu calayhi wasalamna wuu ku booriyey dadka inay wax bartaan.
Gudoomiyaha.